Waayahay Axmed, warbixintan waxay leedahay waa in qeyb toona ama hal xabo aada hoos geliso barkintaada. Waxayna leedahay faa-iidooyin badan oo warbixintu ay sheegtay kuwa kamid ah. Dadka qaar waxay la tahay inaysan wanaagsaneyn toonta maadaama ay shiireyso, balse caalamka oo idil waxaa jiro dad badan oo toonta u isticmaala waxyaabo kala duwan, waxaana la rumaysan yahay in cuntada ay macaaneyso. Balse ma ogtahay toonta sidoo kale in loo adeegsado qaabo badan? Xitaa qolkaaga jiifka waad dhigan kartaa. Halkan waxaa lagu soo gudbinayaa faa-iidooyin dhowr ah oo ay toontu u leedahay qolkaaga jiifka. Qodobka ugu horeeya waxa ay leedahay warbixintu xasilooni iyo deganaan ayaa laga helaa qolkaaga marka ay dhex taalo xaba toon ah. Hurdadaaduna waxay noqonaysaa mid qoto dheer oo xasiloon haddii qeyb yar oo toona aada geliso barkintaada hoosteeda. Waxaa suuragal ah in la yaab ay ku noqoto warbixintan dad badan oo saaki daawanaya barnaamijka. Toontuna waxaa ku jira maado la yiraahdo sulfos, taas oo bixinaysa shiir. Waxayna dhan kale u leedahay maskaxda in ay firfircooni u yeesho oo ay noqoto maskaxdu mid xasiloon oo aan lahayn wax walwal ah. Shiirka toonta oo soo gaara barkintaada ayaa in aayara waxa uu fududeynayaa in aada hesho hurdo deganaanshiyo leh. Marka la eego warbixintan oo ah mid aada u qoto dheer, tayada hurdadaada oo fiicnaata, sidoo kale hadalkaaga oo noqda mid xasiloon, islamarkaasina si kastoo hurdada aada ugu degdegto waxaa imaaneysaa mid fiican oo waxaad dareemeysaa caafimaad saa-id ah. Sidee ayaa loo adeegsadaa ayay warbixintu leedahay ee toonta qolkaaga markaad dhigayso? Hal xabo ama laba qayb oo toona ayaad gelinaysaa barkintaada hoosteeda, qolofta ha ka fiiqin. Waxaa sidoo kale ay leedahay waxay yeelanaysaa saameynteeda, sida cunug yar ayaad u hurdi doontaa. Ilmaha markay yaryihiin saaid u hurdaan. Warbixin sidoo kale Axmed waxa ay leedahay hana ka walwalin sababta qolkaaga kama soo shiireyso toonta, kadibna markii aad soo toosto adiga kaama soo shiiri doonto dhankaaga, balse waxaad helaysaa hurdo fiican oo madaxaagu uu ku dego. Haddaba waxaa wanaagsan inaad tijaabiso adigaba ayay warbixintu ku faraysaa. Dhibaatada hurdo la-aanta toonta marka la eego waxa ay dadku isticmaalaan dunida ku nool siyaabooyin kala duwan, waxayna doonta loo adeegsadaa in hurdo wanaagsan la yeesho. Waxaa sidoo kale ay aada ugu fiican tahay haddii hurdadu ay kugu yar tahay inaad barkintaada hoosteeda gashato. Kuleelka iyo udgoonka toonta waxay xoojinaysaa shaqada maskaxdaada, waxa ayna daweyneysaa hurdo la-aanta badan ee kula daristay. Dad badan ayaa tijaabin doona, anaguba qayb aan ka ahay, maadaama xoogaa habeenkii dhafarka igu badan yahay.
Ha, toonta waxaa laga dadka barnaamijkan daawanaya iyo annagaba aan tijaabino, kadibna maalinta kale dadkan hanala wadaagaan wixii feedback Annaga halkan aan ka sheegi doonaa.
Wixii comment waa yahay. Warbixinta Axmed haddaan sii wadno, sidoo kale waxaa leeyahay cilmibaarayaasha ayaa ku ogaaday in qarowga iyo riyooyinka xunxun ay meesha ka saarto doonta. Haddii hurdada la-aan ay ku dhibayso oo aadan cisbitaal aadin, waxaan kugula talinaynaa in dawadaada ay taalo gurigaaga amaba jikadaada. Sidoo kale warbixinta waxa ay faa-iido u leedahay ayaa leeyahay caloosha. Toontu waxay u wanaagsan tahay caafimaadka jirka, si gaarana caloosha. Toontu waxay sidoo kale aada ugu wanaagsan tahay caafimaadka guud ee jirkaaga, waxayna aada ugu fiican tahay habsami u socodka calooshaada, waxaana lagu dabiibaa cudurro badan oo gaaska caloosha ay qeyb ka tahay. Galaas biyaa ku cab subax kasta oo shiidan, kadibna cab. Dhadhanka waa iska caadi, waad la qabsan doontaa muddo kadib. Toontu waxaana ka buuxa maadooyin aada u fara badan, sidaa darteed waxaa yareysaa saliidda badan ee jirkaaga ku jirta. Ugu dambeyntii waxaa laleeyahay toontu waxay awood u leedahay inay ka hortagto xanuunada soo gaaraya jirkaaga oo ay sababaan bakteeriyooyinka qaar. Haddii aad dareemeyso xanuunada beerka, hurdo la-aanta, dhiigkarka, walaaca iyo hormoonada jirkaaga oo aan fadhin, isticmaal toonta.